Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Togdheer, isagoo halkaasi ka qaybiyey agab biyoode oo dadka deegaankaasi ay u baahnaayeen. Kaamka 18-ka Mey oo dhowaan loo raray dadkii deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee loo yaqaanay Fadhfadhiisay, oo hadda ay degan yihiin dhul ay iyagu leeyihiin, oo golaha deegaanka ee Burco oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Muraad guddoonsiiyey dadka deegaankaasi, ayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga u qeybiyey kaarbado biyaha ay ku shubtaan. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ayaa sidoo kale kormeer ku tegey kaamka Guryasamo oo ay ku nool yihiin dadkii ka baxeen xooluhu. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa ka sheekeeyey in dadkani ay u baahan yihiin adeegyo badan oo ay ka mid yihiin waddo, caafimaad, biyo iyo adeegyada aasaasiga, ka dowlad hoose ahaana ay garab joogi doonaan.
Salaadiintii iyo cuqaashii halkan saaka waxay u maraysaa, haddaad tihiin reer Maleeshiya ee dhiin may dhammaantiinba, inay xaaladiinna eegaan oo u kuur galaan oo baahiyaha xaafadda ka jira ay aad iyo aad iyo aad hoos ugu eegaan. Masaajid haddii ay tahay, malcaamad haddii ay tahay, iskuulkii haddii ay tahay, dhakhtar haddii ay tahay, haddii ay waddadii tahay iyo hadday nabadgelyadii iyo booliskii tahay, saldhiggii booliska, intaaba in madaxdu ay hoos u eegto. Bacdeen wixii la qaban karayo dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba saaka halkan ishooda ay ku arkaan.
Salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, cuqaal, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo dadweyne kale ayaa ka markhaati kacay in dadkani ay u baahan yihiin gurmad iyo taakulo degdega, maadaama oo ay heleen dhul ay iyagu leeyihiin oo golaha deegaanka ee degmada Burco siiyeen.
Soconay xaggan inaga xigaaba run ahaantii waxa weeye 2017-kii dadkii abaarihii ballaadhnaa ee weliba gobolkan aad noo saameeyey xoolihii ka baxeen ayay runtii dadkan u badan yihiin.
Dhicisku baa layidhi inta birta loo soo sido wuu ka ciiqtoon yahay, macnaha inuu geeriyoodo ayaabuu u dhow yahay bay yidhahaan Soomaalidu. Dadkaas maanta balorta asaasigii bay ka aradan yihiin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay hooygii, intiiba way ka qaawan yihiin. Haddaa qarbadda u keenteen, Allah idiin barakeeyo.
Anigu shacabka waxaan leeyahay, halkaa maanta laydin keenay ee laga shaqeeyey, dee waxaa weeye meel walba maayarku waa u warday, salaadiintu waa la shaqeeyeen.
Inta labaadaan ku daraya waxa weeye, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maayirka. Waxa uu jejabiyey duni iyo waxa uu duni bilaabay waa runtooda, suuqaanu iska joognayba baanaan ogeyn.
Meeshan waxa taalla arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaato ah oo aannu doonayno inaannu baaq dheer caalamka ku gaadhsiinno. Waxaa jooga 2700 sida ay sheegeen oo ku warrameen ama aanu ku marnay, oo noloshii aas-aasiga ahayd aan waxay gacanta kaga hayaa jirin. Dadkaa dhammaantood siday u dhan tahay, wixii ugu muhiimsanaabaa dadka aanu u mahadnaqnay ay bixiyeenoo waa dhul oo ay ka saareen sarfaygii oo dejiyeen.
Waxaan cid wal oo dhegaysata kelmaddatan waxaan leenahay, qiimeeya, qiimeeya xaaladda halkan ka taagan ee laga warramay.
Markaan marmarka qaar hadlayna ama hoosba noo ogtihiin dhaqaale ahaan inaanay buurnayn dhaqaalahana soo galaa, haddana himiladayada iyo hankaygu uu ka wen yahay intaannu hayno.
Maantana waxaynu taagannahay in aan u baadi doonno wixii nolosha maxay hayteen kaabi lahaa, ama caafimaad ha haato, ama biyo ha haato, ama waddo ha haato. Marka maalin walba Ilaahay baa iska leh maalin.
Dad badan oo laga yaabo inaannu isgaranayn baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ogaado waxay isaga ku xun inay walaalkii ku xun yihiin, oo idinku aad iyo aad isu ixtiraamtaan, oo dadka aad la degteene walaalihiin aa ixtiraamtaan, oo ogaataan waxa adiga kugu xumi inuu qof kastoo walaalkaaga ku xun yahay.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa ka warramay dadaalka iyo waxqabadka hay-addu ugu heelan tahay taakulaynta dadka jilicsan ee reer Somaliland.
Wuxuu noqday maayarada Somaliland Maayarka hadday iskuulo noqoto iyo hadday MCH noqoto, ugu badan degmadiisa uu xukumo gacan ka geysta caawiya waa Somaliland oo dhan. Hargeysa ku laban laabmay inta MCH dibadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo, inta iskuulla dibadda ku taalla ee uu gacanta ku hayo. Haddii dee qofka wax qabadkiisa la dafiro ama indhaha laga qarsadana, iska de waxay mushkiladu baa timaadaa, ma waa laysu calool xumaadaa uun. Waxqabadkaa dee wuu leeyahy, wixii taalkiisa golihiisa deegaankuna waa la leeyahy iyo maamulka degmada iyo gobolkuba waanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwii dhulka lahaa, Caqliyaraa ka mid ah, Koosaar baa ka mid ah, Aadisalaam baa ka mid ah. Qaar baa guryo loo dhisay, ogtiin, jingado loo dhisay, qaar suuliyaa loo sameeyey, xarumo caafimaadkaa loo sameeyey. Ama dowladda hoose ha samayso ama dowladda dhexaa samayso ama heeduhu ha sameeyaan, dee dhulkaa sabab buu ahaa oo daaraa loo sameeyey, aad ogtihiin. Waxayd meesha keliya dee aan dhul lahayn. Dhowr jeer baan maayar ku yidhi, war dadkaa dhul u raadi. Horta wixii dhul ku xanibnaa, mar haddii dhulkii maanta la helay, insha Allah dee xanibnaan maayo. Marka waxaasaynu ajar iyo abaal iskaga qabna, waa se u baahnay inu la xisaabtanno. Kulliba anigu itaalkayga, wixii awooddayda, wixii aan qaban karayo, diyaar baanu ah, diyaar baanu ah. Waxa ugu horreeya waa 20 qarbad baan idiin sidaa iminka oo min 3000 oo litira. Guddoomiyahan dee ku wareejinaya iminka, gabadhada soo saaray haddaan ku wareejinaya, isagaa idin qaybin doonaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.